Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inaysan xilligan Soomaaliya joogin marxalad ay kula xaajooto ururka Al-Shabaab. Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlayay Turkiga oo uu booqasho ku joogo ayaa sheegay in ugu dambeyn ay dowladdu la xaajoon doonto, isla markaana khilaafka lagu dhammayn doono si nabad ah. Waxa uuna sheegay inay dowladdu albaabada u furayso xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee doonaya inay ka haraan gacan ka hadalka iyo fikirka xagjirka ah. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay in dowladdu ay doonayso inay saddex siyaabood ku wajahdo Al-Shabaab. Kuwaasi oo kala ah mid militari, mid fikir iyo mid dhaqaale. Madaxweynaha ayaa sheegay in mudnaanta koowaad ay tahay amniga, waxaana dhinaca kale uu sheegay in dowladdu ay doonayso inay hirgeliso dib u heshiisiin bulsho iyo mid siyaasadeed oo ay ku jirto dastuur midaysan iyo dhismaha hay'ado dowli ah. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, ayaa dhinaca kale ammaanay xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga oo uu sheegay inuusan ku salaysnayn oo keliya taageero bini'aadanimo, balse sidoo kale uu ku salaysan yahay iskaashi.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.